Waa beel weyn oo macno leh, ogaada, dhexdooduna isku si wax uma wado. Marka waxa weeye xaqdarro tira, xaqdarro badan badan oo meesha ka dhacday. Warduurka iyo goobta hadday goob xaqdarro tahay, lugaha Ilaahay qabanayaa, meelna uma socon karaan. Anaa idiin sheegaya, wax wadaagayana male. Dhexdoodii intay isu yimaadaan, war maxaa Soomaali nagala gudboon? War wixii aan wadnay iyo riwaayadii salaamullaahi calaa xujaaj waa soo xirxirantay ee maxaa talaa ma dhahayaan. Waxaysan u dhahayn dadkii dhammaa oo talada iyo caqligu lagu ogaa ayaa lagu sameeyey isolation lagu sameeyey gebigood. Waa nimankan Garxaajiska, xukunka looma ogola, isolation loogu talagalay ayaa mataqaanaa ayaa lagu sameeyey. Almost 50%, 55% populationka ayaga waaye. War populationkiisa 15 above ninka ku sameeyey domination oo isolation ku sameeyey, economically, militarily, meel walba kaga sameeyey, ma ninkaasaa qaran meelna geynaya, wax geyn kara oo qaran iyo diin wax la qaybsan kara? Dadkaaga markaad adigu aad jebiso, xaggaad ku huraysaa? Meel ba'ay iyo hoog ayaad u dambaynaysaa markaad cududaada adigu wiiqdo. Halkaas ayay bahashii hadda la sii gasho. Waxaa la yidhi 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma ceeb qarayo. Nin xaqdarro badan galayna xaqa Ilaahay ma tusanaa idiin sheegaya. Laftinagaa iyo waabinagaa oo nolol ka raadiyey hadda ee nolol ka raadiyeen, nololna laga heli maayo meesha. Nolol waxaa laga helayaa khalad waa dhacaa, dhib waa dhacaa, caqligu inuu taliyo, laysu yimaado oo la yidhaahdo war maxaan yeellaa, war maxaan yeellaa, dhexdeena nabad ma dhignaa, ummadda Ilaahayna ma la macaamilnaa, xaqeenna ma raadsannaa, xaqana laku leeyahay ma bixinnaa? Waxaasoo dhan iyo wadahadal adag oo aan mataqaanaa runta ku beesgaraysana la rabaa. Inta kaasu ka imaanayana waabinagaa iyo laftinagaa iyo abi iyo waxay qaban karaan lama arko, wax ay qaban karaan lama arko. Abi hadduu awood leeyahay maanta akiisho nolol kama raadiyeen, ogaada, iyo dir kama raadiyeen. Waa dowlad meel joogta, international law waxba kuma qaban karo. Soomaaliduna iyadoo saas isaga liidata oo weliba intaan ka liidataa 50,000 oo ciidana iyo 200 oo taangi Xamar la soo geliyey iyo madaafiicda goobta iyo BM wixii ka dhacana waan weeye. Golaha ammaanka marun ka bixiyaa ka dhacday markii lagu laayey meesha, si fiican loogu laayey, si sharaf iyo karaamana loola dagaalamay. Marka waxaad ogaanaysaan baroortu orgiga ka weyn. Waxaa karkarinaya abi qoladan Somalilandna tala xumadeedaa meesha la gashay iyo cabsi ay ka qabaan haddii Dhulbahanta sidaan wax yeelay. Waa Soomaaliya wada socota hadday timaado maxaa talaa? Ilaa cunaqabataynta hubka laga qaadi dayna waa loo ogolayaa. 1000 taangiyay la imaanaysaa mataqaanaa 3 bilood gudahood iyo mataqaanaa 200 oo diyaarado, xagee laga aadaya? Welwelkaasaa jira, laakiin welwelka deganaansha iyo caqligaa looga baxaa ee laftinagaa iyo waabinagaa loogama baxo. Waa ka baxa.
Aadaa u mahadsan tahay, Adan Cabdullaahi. Raalli noqo, waa kaasoo dhex galay. Kolley doodaaduna waa dhegeystay. Waxaan rabaa inaan siiyo Lixle. Lixlow, kusoo dhawow.
Dee hadda mashquul baan noqdaa, war nin Ridwaan iska sii hadda meel mashquul baan hadda niyo.
Haye, waa soo noqonaysaa. Ridwaanow, kusoo soco. Kadibna BD Xaaji ku xigo.
Maya, nin waa maasanta, waa lay maqlaa soomaa?
Si fiican.
Nin yahow, mararka qaar maaragtay, ma og tahay, bini aadanku waa waxa geesaha hareeraha ka dhaca iyo taariikhda haddaa fiiriso, yani waa lagu cibri qaataa. Anigu waa qoslaa, ma ogtahay, dad Soomaaliyeedoo ayagoo qabiilaysanoo dowladnimo raadinaya. Niyahow, systemka waa lagu fashilmaa, faashilaa ku dambeynaysaa ultima, fahanti. Soomaalidu taariikhdooda lama sheegin, reer reer dhul ka qaada, cid cid u dowladaysa. Marka niyahow, waxaa fiican wixii walaalo lagu waayo horta xoog cid waxba kuma qaadayso. Anigu waxaa xasuustaa markaa soo caqliyeysanay, waxaa xasuustaa abtigayo Kismaayo jooga, adeerkayo Beedhabo jooga, sagaalka gobol koonfurta Soomaaliya annagoo kala qaybsanoo gacanta ku hayn. Intaa waa maamulada hadda la leeyahay, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo ugu dambeynna waa ujeedaa 2023 waxaa taaganna Hobyo. Kulli shayin yarjicu ilaa asli, ma fahanti? Ilaa 2024 aan dhahno Hobyaan dhisanaynaa oo dhulkeena aan kusoo noqonaa maraynaa. Marka taas waxay ku tusaysaa Yacni cid Soomaali dhulkeeda loo dowladayn karo ama xoog wax loogu haadsan karo haba yaraatee ma jirto. Qofka walaalo wuxuu ku dhaamana male. Niyo waxyaaba cajiibkaa waxay tahay taariikhda intaa wax akrinay, intaa wax ku aan maqlay, ma arag nin Hawiyaa oo shisheeye soo kaxaysta. Haddaad adinku maqasheen ama aad ogaateen ama aad maqli jirteen, waa ii sheegi kartaan. Qolooyinkan Soomaalida waxaa la yaabana markay dagaalamaan ama xaaladdu ku cuslaato, mid wuxuu tagayaaba Jordan iyo Camaan iyo meeshaas. Hadduu tago wuxuu leeyahay Carab baan ahay. Mid kale waa cararayaayo, wuxuu ku leeyahay Oromaan ahay. War annaga culayskana soo mara, I don't think inay Soomaali xamili karta ay jirto. Soomaali, dowlad Soomaaliyeed socota, Etoobiyaan wadata, AMISOM wadata, Muqdisho noogu timid. Annagoo iskuulleeyaan la dagaalanay, carruur caga cadcad ilaa aan ku dhaarta tii ka dhacda waa la ogaa. Ilaa waxaa la gaaro la dhaho warsee lagu dejiyaa Shariif madaxweynaha looga dhigo. Shariif oo 275 MB wato Jabuuti laga dejiyey, safe exit u sameey, waday ku baxaan, xabaddaa laga daayo, madaxweynena laga soo dhigay. Heerkaasaa gaarnay. Nolosheeda ma arag Axmed Diiriyo BBC taagan ama hadduu baxo dhul Soomaaliya Carab ama shisheeye u tago dhahay Hawiye haddaan nahay reer hebel aan ka soo jeednaa oo dadkan garabaan raadinaya, dhaqaalaan raadinaya, hala ii qaara ama dhahayo, nolosheeda ma hayo. Marka niyahow Soomaalidu la sheegaba dadku dee waxyaaba waxaa jira dadka lagu garto qualitygooda iyo dadka dhulka iyo deegaan kale waxyaabaha lagu garto. 7-7 markii la galayo fiiriya, yaa Jigjiga ka socda ciidamada saraakiish ragga hoggaaminaya ku baaba'ayay ahaayeen. Muqdisho wixii ka dhaca waa ogeedeen. Hawiyahan dadka keliya Soomaali u danqada waay, dadka Soomaali u danqada ayaga waay. Dadkan kale waxaa aragtaa, waxaa dareemaysaa dantooda meeshay aado inay noqonayso. Hadday dan ka dhex arkaan waaba kaaga baxaya. Yaa Soomaali la yidhaah wejiga Muqdisho waxaa xasuustaa dad af Soomaali ku hadlaya Etoobiyaanka hor socda. Kuwa Soomaalida maaha, lama rabo Soomaalida degan. Wallaahi Soomaali Etoobiya ka timid af Amxaari ku hadlaya Soomaaliya aa hor socday Tigreed iyo ciidankoodii. Marka niyo waxaa loo baahan yahay dhulkan adinkaa iska leh, awowayaashiin dadkan dalka dadka difaaci jira adinka waay. Cidday maanta difaac ka sugaysana adinka waa. Ciidamadan SNA aad u jeedaan iyo wiilashaan waxaan la qorayo, wallahi hadday Etoobiyaan imaato, hadday Boorama soo galaan, Soomaalida kale waa ku fiirsan doontaan. Waxa garabka looga baahnaan doona adinka waay. Adinkaa dalkan difaaci jiray, awowayaashiinaa difaaci jiray, u soo dhiman jiray. Muqdisho marka laydinkugu imaado waa ogeedeen, waa laydinku daawanayay. Qolana waa la socotaba, qolana caanay u siday, ayagaa horkacayay. Maantana siiyaa soo socota dadka lagu tashan doona adinka waa difaacna adinkaa laydinka sugaa insha Allah. Hadalka intaas idinkugu soo koobay, waa mahadsantihin.
Aad aada weyn waa mahadsan tahay generaale. Lixlow haddaadan joogin, BD yaan siinaya. BD oo kusoo soo dhawow.
Aniga magacayga Xasan siina, please.
Haye Xasan.
Booskayga Xasan ku wareeji.
Ah, haye Xasanaa.
Waayeel, waayeel, waayeel.
Haye, laakiin BD Xaaji aadi ka horeeya. BD Xaaji ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheerta waan isalaamay. Dowladdu saaran waxay saaran tahay oo Oromo may saaran tahay mise waxay saaran tahay Soomaali? Waxbaa iskaga dhex qasan. Anigu waxaan malay inay saaran tahay. Nin baa hadda kahor wuxuu yidhi dadka hameenkii baa loo dhalaa. Marka dad dhalahaya haddiina haysan dad loo dhalay maxaa ka rabtiin? Ya haddiina haysan wax in dhalahaya dadka in la shukaansado, dad la soo dhaweysa, maxaa ku jaban? Haddaad dad soo dhaweysan karin, nin inuu dad soo dhaweysto wax ku jaban male. Anigu waa soo dhaweynaya ninkii dad soo awoodo inuu helayo oo cid isku maraya saaxiibno. Fiir, saaxiibnimadu horta waa loo baahan yahay. Walaalnimadu wax taray waxay taraysaa male. Hadda fiiri, aniga waxaan for example kasoo qaataa Falastiin. Waxaa ku wareegsan Carab, halkaasay ka tooqahayaan, hal xabo ay u tarhayaanna male. Soomaalina waa sidoo kale wey. Intii isku dhow intay ay tashato, hadday maamul leeyihiin maamulka way ku tashadaan, hadday dowlad haystaan dowlad intay ku tashadaa, weli aniga ima soo geli kartid, aniga dadka iga dhala, adiga iga dhalmaysid. Waa caqli moogtahay. Laakiin nin dad shukaansanaya oo dad isku soo dhowgeysanaya aniga ma diidani. Aniga waxaan kasoo horjeedaa ninkii dad soo dhaweysanaya soo dhaweysta. Maantay ninan u helilaa male, laakiin nin walba ninkii garab u keeli kara ha soo dhaweysto. Waa xilli shiidii waa la gaaro. Marka shii waa qof walba taasaa aniga ku qustay. Fiiri Turkiya oo laleeyahay technologyda hadda wadan muslim technology haystaa oo intaas wada halkaas ka dooqaya.
Hadduu run sheegayo, dowladnimadiisa keliya uu adeegsanaya, uu dugsanayo, baa ku fasaxo, yidhahda iska dhacsha. Anigu Masar sidoo kale waa awoodaa. Dadka Soomaalida waa sidoo kale, nin walba ninkiisa ha aruursado. Aniga nin walba ninkiisa u huray. Nimankan hadda aad sheegayso waqooyi oo Somaliland, dadkoodii ay ka tageen, waxay istaageen intay faracii ka tageen bay laanti haystaan. Dee anagu nama soo galo. Waaw, 30 waa 60 sano waxay wada 100 sano waxay yidhahdaan, waar annaga reer hebel baana. Wixii waa shaqayn waayeen. Marka khasab wey taariikhdiisa intuu gaa u raaco uu yiri horta aniga yaan la dhashay, yaan la dhashay, aniga yaa u dhowahay, keeba anigu maxaa ku dhahaa saaxiib la ah, inay soo dhaweystaan. Nina hameenkii u dhalahaya, nina saaxiibnimuu raadin, walaaluhu raadinaya, nina hameenka loo dhala, nina walaalnimuu raadin. Ninka walaalkiisa ha raadsado. War waqooyi walaalihii raadsada. Dir baa ka dhalatay, dirna qarnigaa wiilasha yararkaa anaa ii sheegaya. Dir waxaa ogaatiin mustaqbalka soo socda inay qabsan doonaan Soomaaliya meel ka mid ah. Anaa ii sheegay, haddaa dhigiina fura, si fiican u fura. Haddeertaan waxaa isku jirta iyaga cadowga ah way ka bixi doonaan. Waxaa usoo baxaya afar nin, shan nin oo talo isku xiranta, dadkuna ay raacaan. Ogaada warkaas, dadkuna waa raaca. Afar nin, shan nin baa soo baxaysa, taladoodana raacaya. Markaasaa dad baa ilkaha laga siibaya. Ee nin walba walaalkaa soo dhaweyso, iska cayrin walaalkaa. Hadduu Etoobiya ku dhashay, hadduu ku dhashay Kenya iyo hadduu ku dhashay Carab, meesha u dhashay, nin walba taariikhda ha raaco, taariikhda baro. Ninka walaalkaa kuusoo, ani taas aaminsan. Aniga walaalkaa maanta cid kugu dhaanta male, walaalkaa kula dhiman nin kugu dhaama male. Aniga nimankaas iyo Falastiin aniga ogaada, aniga Maraykan oo awood badnaa aafiita saaraya 170 iyo dhowr dowlo jiil ilaahan kuu dhashay, doqonnimo ka weyn ma jirto. Marka nin walaalkii raadsanaya iyo nin waa lay dhalhaya oo hameenka loo dhalo oo
Yaa walaalkooda ah? Yaa walaalkooda ah?
Kee walaal Kee?
Ay raadsanayaan? Dad baa walaalahooda raadsanayaa dhahday. Yaa raadsanaya walaalahooda?
Waa nimankaas, waa nimankaas reer waqooyiga. Walaalood inay raadsadaan waa ku khasban yihiin, qasab waay walaalkiisu.
Yaa walaalahooda, yaa walaalahooda?
Walaalahooda waxa ah wixii Dir er Samaala ayaa walaalkooda. Taariikhdiisu raadsana, taariikh buu ku socdaa, taariikhdiisu raadsanaya. Anaa ii sheegaye, ama ha u yimaadaan amise igu imaan, way raadsanayaan siday ku raadsadaanba. Wiilashan yararka iska daa, afaraa meel u fadhiisanaysa, ama into ha ka yimaadaan baalka Africa ama meel ha ka yimaadeen, intay u fadhiistaan afartaas nin baa warkooda raacaya. Ilkahan dad baa laga siibaya. Ninkii saaxiibkiisa maantay walaalkiisa meel uga tago oo soo dhaweysan waayo, Allah ku naxariis. Hadda wax ergada hadal fiican, dadnimo fiican, sharaf fiican, maara ergada nimankaa Isaaq wixii wax ugu baalka isha u tarhaya taageera. Haddiina taageerin, afkeena ka haysta, ka anguso. Haddiina taageerin, ka anguso.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Mayga daadaji, mayga daadaji, dadka hoose soo saar.
Waa Daadejinaya ii kaade. Xasan Waayeela kusoo dhaweyna. Xasan Waayeelo, soo dhawow.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuma badnayn qolka, wax yar baan dhegaysanayey. Marka jagooyin fara badan ayaa laga hadlayo, jawaadii baa laga hadlayey. Qolkan waxaan filayaa dhalinyaro badan inay ku badan tahay oon de waqtigaana jirin, ogeynna wixii dhacay iyo jabaaduhu siday kala ahaayeen iyo sidii la isugu xidhnaa iyo barnaamij. Laakiin hadalkii ninkii Cabdilaahi Rooblun baan anigu ku soo ayuun baan aad u dhegaystay oon si fiican u dhegaystay. Marka Cabdilaahi Rooble meelo fara badan ayuu taataabtay. Waniga haddaynu taariikhda horta dib ugu noqono, hadday Xabashi tahay iyo hadday Etoobiyaan tahay iyo hadday Oromo tahay, taariikhda Soomaalidu intii isticmaarka ka horreysana waa la yaqaana, intii isticmaarku jirayna waa la yaqaan, intii dowladda Etoobiya jirtayna waa la ogyahay. Bal horta ninka Cabdillaahi Rooble halkii Etoobiyaan ay kula dagaalami jireen iyo Xabashi iyo Oromo dee inuu raaciyo ahayd. Taariikhdii Etoobiya lala dagaalami jiray, Xabashideeda iyo Oromadeeda oo socto ilan isku Etoobiyaan bay ahaayeen, ilaa taariikhdii Axmed Gurey ilaa Saylici iyo rag kaloo fara badan waxaa la soo geliyey Oromo, halkan la soo geliyey. War ninkii ciidamada taangis qabiil maaha de magaca Soomaali ma qabiil ba? Waa jinsiyad magaca Soomaaliya, qabiil maaha. Daaroodna maaha, Haweene maaha, Isaaqna maaha, waa ummado dhan oo Waddankii Soomaaliya la odhan jiray digi jiray. Dad ma dad isku reera maaha dee Soomaalidu, maha qabiil. Soomaalidu waa magac, laakiin ummaddaa Soomaalida waa ummad kala qabaa'ila oo magaca Soomaaliyeed ku midowday. Markaa ninka doonaya magaca Soomaaliyeed inuu soo nooleeyo ama ummadda Soomaaliyeed ay walaalowdo, horta cuqdad qabiil iyo cuqdad inuu dadka isku diro meesha ka saaro. Anigu nin Soomaaliyeed baanahay, markaan dee Soomaaliga magaca Soomaaliya, jinsiyadda Soomaaliya, laakiin nin qabiilaana layga maqli maayo. Daaroodku ha isdilo oo Majeerteenku ha isdilo oo Majeerteenka qoladanaa sidana oo qoladan kalaa sidana oo qolada kalaa sidana oo Hawiyaha Abgaaliya Maroorsaday kala yihiin oo Abgaaliya Habargidir bay kala yihiin. Aniga layga maqli maayo. Waa Hawiye, waa isku Hawiye, Daaroodna waa isku Daarood. Ninka weyne halkana soo intu soo galo yidhahda Isaaqa kuwanaa la cadaadiya, Isaaqa kanaa cadaadiya, iyagaa majority-a, hadalkaagu in isku hor yimaada haddaad nin weyntahay.
Waayeelow, Ali Cabdullaahi.
Sug, sug, hadda sug, sug, adeer, sug, sug, horta iga dhex gel.
Maya.
War iga dhex dee, sug dee, iga dhex gel, sug.
Kaadi, maya.
Dee sug.
Waxyar ku dhihi rabaa,
Dee hadalkaagaan dhamaysto, adeer, dee hadalkaan dhamaysto.
Waa dhamaysanaysaa.
Barrow, dhaaf odaga, u dhaaf.
Aan dhamaysto hadalka.
Waxaan kuu sheegayaa.
War ha ii sheegin, aan dhamaysto hadalka. Adigu waxba ha ii sheegin, ha ii sheegin wax anaa sheegaya.
Marke meesha hoosaa kuu dhigayaa, meesha guriga hooyadaa baa marka. Waxba.
Ma waa gurigii hooyada dhilla ina dhilaatay meesha lagu nasaas.
Dhageyso.
Waxay guriga hooyada.
Ninka aad rabtay inaad u jawaabto oday weyn oo asaasac baa tahay, iska caytamine.
War xayawaan baa tahay, meesha ama furo dooda golow ama
Fiiri, ninka kuu
ama furi. Waa ha fiirin mayna, ha furi meesha. Waxay hooyada maxay ku gaarsiiyey?
De guri hooyadaa maahanaan ku dhahay, hooyadaa ma lahan guriga, wadadaa kula leh meeshaan.
Waa maxay tahay hooyada? Ma hooyaynu ka hadlayno, hooyooyin baynu ka hadlayno.
Maya, maya, waayeel, waayeel hore hala dejiyo, hala dejiyo, baasha nala dejiyo.
Maya, ma ahan. Waa waxaan dhihi rabo maba oga, waaba xanaaqsan yahay. Maxaa la xanaaqaysaa?
Dee maa kuu hadalkaygaan dhamays hadalka markaan
Waa dhamaysanaysaa. War 10 daqiiqo kalaa ku siinayaa, waa maanta dhan hadal. Laakiin
War hadalka markaan dhamaysto markaan
dooda
Bal maya, bal waayeelo hadda ninka Adiga ogolow marka.
Ma googoosanaa?
Waayeelo, bal adiga ogolow, bal tanaasul.
Aniga waxba
War fiiriya, ikaadiya, intaasaan diidanaa inaan muud idin saaro. War waxaan ku dhahay doodaada hadduu shaksi ku socoto, shaksigii aad la hadlaysa Cabdullaahi ma joogo. Doodaada haddii laakiin fikir iyo waxa aad aaminsan tahay ku hadlaysana, dooda saas nooga dhigaan ku dhihi, waan kuu sheegi raba qofkaa rabta inaad
Anigu horta hadduu joogo iyo hadduu maqan yahay, anigu dee maan baadhayn inuu joogo yan kale. Anigu hadalkiisii baan ka jawaabay. Mar labaad, hooyada inaad gaadho dee xaq uma lihid. Gurigii hooyadaa inaad tiraahdo, aniga inaad tiraahdo anigaa meesha furtay ee anigaa ama aan ku tuura ama aan hoos ku dhiga, xaq baad u leedahay. Laakiin hooyada inaad gaadho xaq uma lihid dee. Hooye maxaa hooye keenay? Hooye qolka ma hooyaala iyo hooyadaa baala inaan kudhaa ma xaq baan u leeyahay? Xaq uma lihid dee. Hooyo inaad gaadho waa eg, waa edebdo, waa akhlaaq xumo inaad hooyaday gaadho.
Maya, waa dhamaat, horaha looga socdo, waayeel, hore u soco, hore u soco, mawduuca u gudagal.
May, khalaas. Mar haddii anigu nin hooye ka caayaya, anigu hooye iyo aabba iyo maxaan ku rahday, isirka gaari maayo anigu.
Waayeelow, waayeelow, dadku anigu nin reer Muqdishoaan ahay, micnaha waa qaabkaa iskugu maahmaahdo kale. Yani qofka markuu guriga hooyadiisu joogo wuxuu doono ka hadlaa, laakiin markaad rag la joogto dooda, anigu waxaaba iiba diidaba inaan intaas kuu sheega ii diiday. Marka adiga ka raali noqo, doodaada sii wado, waa mahadsantahay.
Anigu eg imika hadalka markaad hadlayso inaan kaa soo dhex kolan kudha waxaasaan kuu sheegay, aniga waa akhlaaq xumo. Hadalkaa markaad dhamaysato waan kuu sheegi karaa, wax qoran karaa aniga waxaad sheegtay waxa iyo waxaas u ahaa, ama su'aal baan ku weydiin karaa.
Waayo, barnaamijka ninka hoostii uu ka yahay ka hoos.
Waar almuhim, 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 anigu hooyana gaari maayo, aabbana gaari maayo. Okay, raaligelintana waa kaa qaatay, laakiin waxaan kuu sheegaya eg, waxaan kuu sheegaya eg, ninku qofku waxaad arkaysaa nin doonaya inuu Soomaalinimadu walaalowdo. Iminka haddaan doonaya inaan Soomaalinimadu ay walaalowdo oo ay Soomaalidu siday ahaan jirtay si ka wanaagsan kusoo noqoto, maaha inaan qabiilka Hawiyaha la coloobo, maaha inaan nin qof dictoorkaasoo iminka ku jiro Hawiye ah inaan Hawiye oo dhan u nacebo Oon u naco oon Hawiye oo dhan idhaahdo ismariya oo istilaaya, waa akhlaaq xumo. Islaamnimadana way ku xuntahay, dadnimadana way ku xuntahay. Daaroodna inaan Cabdilaahi u Daarood oo dhan u naco oon idhaahdo waad qalda, Daarood oo dhan baa xun maaha.
Waayada Cabdullaahi Daarood maaha, Cabdullaahi Daarood maaha marka.
Ma wuu soo laabtay Cabdullaahi, waayeel u sheeg.
Ma ciduu doonaba ha noqdo, ciduu doonaba ha noqdo. Okay, waxa weeyaan qofka doonaya inuu Soomaalinimadu walaaloodo yaanu isir nacayb samayn, yaanu ummad leeshina oo Hawiye ah oo malaayiina oo wadaad iyo mutawac iyo waxgarad iyo dhagoole iyo curyaanle yuu collaysanin, yuu ka dhigin qof keliya Hawiye. Hawiyaa dad qaldan baa ku jiri kara, dad saxaa ku jiri jira, dad wanaagaa ku jira jira, culimaa ku jiri. Daaroodku waa salsileeg, Isaaqu waa salsileeg. Waa ninka doonaya inuu Soomaalida walaaleeyo, walaalnimada Soomaalida adigu ha dhaawicin, adigu isir qabiil oo reera ah ha nicin, cid gaara ha taargetgaraynin. Qofka qaldan hadduu madax yahay iyo haddii uu isagu qaldan yahay taargetgare.
Ma waayeelow, waa mahadsanta. Hal su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo waaye, raalli ah waa kaasoo dhexgalay, adaa ku wadanay. Waayeelow, niyahow, waxaa jirta observation yaraan arkay. Adinku SNM ta waaga dalka soo gasheen oo xoreysateen Somaliland, aasaaskeeda ma Daarood nacayb? Fakhashtan fakhash baa soo socota. Daarood hadda deegaanna waa isla tihiin, foundationka yani tiirarkaa ku taagantihiin ma Daarood nacayb baa? Ma anigu waxoogaa waa garan waay, ma fahanta. Dhalinyartiina iyo dadkiina markaa hadlaysaan maantoo dhan Daaroodkaas unbaa haysaan. Ma aasaaska ma idin tahay? Ma dastuur oo yacni waxaad ku heshiiseen oo charterka ma idinkugu jirtay? SNMta garan waay, bal taa naga iga jaahil bixi, ba soo dhowow.
Anaa kuu sheegayaa, kaaga jawaabay si yaro sahlan. Haddaad dee ama adigaba ha noqoto ama dadka meesha jooga ha ku qancaan. Waa niyo SNM magaca uu yaallaa magac isir qabiil oo Isaaq leelaa muuhayn. Adiguna turjumo, dadka halkan ku jiraa ha turjumada. Dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed buu ahaa magaciisu. Qodobka labaad, haddii isir nacayb uu jiro Daarood ama cid kale oo Soomaaliyeed, SNM markay dalka soo gashay Daarood wuu joogay, Laascaanood dan kuwa joogaa joogay, Laasqoray kuwa joogaa jiray, kuwa Ceerigaabaa joogay. Isir qabali haddii lagu nacsan yahay, dee waxaa dhici lahaa isxasuuq iyo gumaad. Ha lagama xoog roonaaday SNMto, dib ha looga xoog roonaaday, laakiin waxaa dhici lahaa in la is ugaarsado haddii isir qabiil joogo. Ninka SNM soo galay, ninka Daarood maalintii uu soo galay SNM, ninka Daarood Hargeysuu joogay, Burcuu jooga, Ceergaabana wuu joogay. Waxaana dhacday inuu kii Daaroodna madax ka noqdo Somaliland. Markaa maamulkii la sameeyaana dowlad ba ahaan la ictiraafsan yahe, kii kale ee Soomaaliguna wuxuu ka noqday madax. Halkaasaa kuu caddaynaysa inaan isir nacayb iyo reer nacayb jirin. Haddaba halkay Soomaalidu SNMtu ay inay ka goodo Soomaaliya tira waanu ka go'nay, maxaa keenay? War waxa keenay maamulkii Siyaad Barre markuu sii dhacayey maamul buu sameeyey uu Xamar ka sameeyey. Maamulkaasi wuxuu block saaray jabhadihii ka dagaalamay waddanka Soomaaliya, hadday SNM tahay, haddii ay maxay tahay tii uu watay in Cumar Jees tahay, haddii tii kale Caydiid watay tahay. Halka horta fidnadu ka dhacday waa halka. Fidnadaasi haddaanay dhici lahayn, Soomaalidu dowlad Soomaaliyeed baa soo noqon lahayd. Fidnadu halkaasay ka dhacday ee may ahayn fidna uu SNM riday. SNM oo dalka ku jirta oo sanad ku jirta oo aan go'itaan lagu dhawaaqin ayay fidnadaasi dhacday. Taasaana keentay Somaliland inay tiraa dib baan.
Maya, waayo, taa waa garanaynaa. Hadda fiiri Laascaano markuu dagaalka ka socday.
Ariikaadi, ariikaadi, Cabdikariinow, Cabdikariinow, ma joogtaa? Cabdikariin, Cabdikariin, ma joogtaa?
Maya, ma joogo, mashquul waay. Barow, waayeel, hal miyaa rabay. Waayeelow, hadda
Adeer Cabdullaahi ayaa soo qaban la'ahaye. Cabdikariin hadduu joogo, Cabdikariinow, ma joogtaa? Soo qabo balo, soo qaban la'ahay.
Adeer waa
Barow, Waa la eedaamay.
Fiiri. Su-aalaan rabaan waayeel inaan idhahdo su-aal. Waayeelow, walaalow, macnihii maxaad ku qancin kartaa Dadka qaba se adigu ma aaminsan tahay in SNM ay ajende qarsoon wadatay, fursado badan oo dahabiyana ay dhumisay, ma aaminsan tahay? Sida jabhadihii ay heshiiska la gashay dagaal bay galeen, dagaalkiiyay ku jireen hal sano ayaad xagga ka sheegaysaa, dalkii oo dhanaa xorayn rabay. Okay, inay ka gaabiyeen middaas oo madaxdoodii sare la inqilaabay waa qodob. In ay Soomaali gogol u dhigi kareen markii Soomaali dagaalkeeda inay ka badbaadi kareen qabiil oo jabhadihii soo heshiiyey ay dalka qaban kareen ayagoo Hawiye iyo Daarood iyo Dirba iskugu jira, inay ka gaabiyeen middaas. Soomaali markii dagaalkii qabiil isku bedelay inay gogol Soomaaliyeed dhigi kareen, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa meel nabadahay ahayd, meel lagu soo hirto oo Soomaali ay, maxaanku idhahdaa, Soomaalida qaxootiga noqotay ay, maxaa la yidhahdaa, ku soo aruuraan oo laga yegleeli karo soo, maxaa la yidhahdaa, qarankii Soomaaliyeed ee cusub, ay fursadaasna inay dhumiyeen ma u aragtaa?
Maya.
Cali Khaliif Gallayr markuu tegey, maxaa la yidhaahdaa, Hargeysa, asagoo Cali Khaliif Gallayr nin mas-uula oo madax ah oo ra-iisul wasaare dalka ka soo noqday oo saameyn lahu ahaa oo rabay inuu si dhab ah waqooyi Daaroodka deganuna ay taageersanaayeen inay maxaa la yidhahdaa, si dhab ah ay wax loo wada dhisto, fursadaasna in laga hoos qaadi waayey oo ay seeraysay ma u aragtaa? Afar, dagaalka ee Laascaano ka dhacay oo waxaad ogeed ay ka dhaceen, wixii ka dambeeyena aan aragnay, hab kale in loo wajihi karay oo hoggaanka maanta jooga oo Somaliland oo odayaashii Somaliland intoodii badnaa ay xataa meedyaha ay aragtidooda soo dhigeen, hab kale arrintaas in loo wajihi karay oo ka habboonay inuu jiro, fursaddaasu dhuntay ma u aragtaa? Hadda mid dhumaysa inay taagan tahay se ma u aragtaa? Intaas soo dhowow.
Okay, horta waa su'aalo fara badan baad weydiisay. Waxa laga yaabaa inaan kala ilaabo, laakiin waad sixi doontaa haddaan kala ilaabo. Waxaan kaaga bilaabayaa ajande SNM u hooseeyey ma jira oo aan kii SNM ahayn. 1990kii ayaa SNM markii 88kiibu dagaalku magaalooyinka waaweyn ka dhacay. SNM dee way ka horeysay 88kii, dagaaladu way socdeen, dowlad baanay la dagaalamayeen Soomaaliyeed, xuduudka ayaa la soo gelayay, magaalooyinkaa la soo gelayay, oberashinaa la fulin jiray, saa og tahayba haddaad dee ka warqabto amaad waqtigaa jirtay. Laakiin dagaalka ugu xooga weynay 88kii buu bilaabmay. 88kii dagaalka lagu soo galay Somaliland siduu u bilaabmay? 1987kii dowladdii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay waxay heshiis la gashay dowladdii Itoobiya ee uu hogaaminayey Migista Xayle Maryam. Migista Xayle Maryan iyo dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre waxay ku heshiiyeen in dalka Soomaaliyeed ee Itoobiya gacanteeda ku jira ee ay Soomaalidu leedahay waa dalka iyagii la yidhaha reserve area, in Itoobiya dowladdii Siyaad Barre ay u saxeexda inay ka tanaasushay, dal Itoobiyana uu yahay, mar dambena aan laga wada hadlayn, Itoobiyana ay fuliso jabhadda SNM in ay dalka Itoobiya ka saarto, wax alla wixii ciidamada ay Soomaaliya ku celiso, wax alla wixii madaxana ama ay magangelyo siyaasadeed siiso ama ay dalkooda ka saarto. Wakhtigaa waxaa chairman ka ahaa SNM Maxamuud Axmed Siilaanyo. Maxamuud Axmed Siilaanyo wuu ka baxay Itoobiya, Ingiriisku u baxay. Jabhaddii SNM waxay qasab ku noqotay in ay aqbalaan in ay dowladdii Soomaaliya loo dhiibo ciidamada SNMta ah, wixii waaweynee saraakiilana la siiyo magangelyo siyaasadeed, iyo in la qabqabto oo dowladdii Soomaaliyeed dee loo dhiibo. Intixaar bay ku soo galeen dalka. Waa markaan sida dhabta ah kaaga waran.
Markay dagaalkii ku soo galeen waqooyi, gobolladii waqooyiga la odhan jiray oo Burco ugu horreysay, Hargeysana ku xigtay, dagaalkii bilaabmay, Migista Xayla Maryam wuu bedelay istaraatiijiyadiisii dowladdiisii Siyaad Barre uu kula heshiiyey. Dagaalkii SNM buu dacmay. Sidaasuu haddaba dagaalku ah. Haddaba maxaa u hooseeyey SNM? SNM waxa alla wax ajanto u hooseeyey oo inay ku dagaalamaan dalka amuu jirin. Intaasi markay dhacday, ciidamadii soo galay waa laga saaray. Ciidamadii SNM waxay sameeyeen in ay jabhado kale abuuraan oo dowladdii Soomaaliyeed la dagaalanto, koonfur kula dagaalanta. Ina Cumar Jees ciidamada Soomaaliya ka mid aha, Hargeysuu joogay, waa la soo saaray, waxaa la keenay xaruntii SNM Balligubadle, halkaasuu ka baxay. Waa ninkii jabhaddii ka dagaalamaysay koonfurta Soomaaliya hogaaminay. Jenaraal Caydiid Balligubadlii waa ninkii hogaaminayey ciidamadii ku dagaalamay gobollada dhexe ilaa Muqdisho. Intaasi markay dhacday, markii dowladdii Siyaad Barre lagaga xoog roonaaday dagaalkii,
Heshiis ma jiri ku dar, heshiis ma galeen nimanku mise waa oon iska kala tageen?
Heshiis waxay ku galeen dowladda Siyaad Barre in ay xukunka ka tuuraan. Heshiiskaasoo jira, dowladdii Siyaad Barre wayna hiyaartay, way ka baxday.
Ku dar, dalkana ay madax ka noqdaan ayagu dee waa sidaa sooma?
In laysu yimaado, markuu dalka laysu yimaado ayaa heshiis lagu ahaa. In laysu yimaado, jabhadaasi ay isu yimaadaan, wax alla wixii waxgaradkee Soomaaliyeed ee joogana laysu yimaado, Soomaali dowlad Soomaaliyeed la dhiso. Intaa markay marayso, dowladdii Siyaad Barre markay sii dhacaysay waxay samaysay maamulku meel.